Waxaa dhici jirtay in xogayaha guud mararka qaar aad ka maqasheen guddoomiyaha iyaga xisbiga ama musharaxa iyagu weligii kama qayb gelin 18 May. Waxaad ogeydeen isaga oo wakhti horena yidhi in ay doonayaan in wadahadaladii Soomaaliya dib loo furo, ujeeddada ka dambaysa ee iyagu socdaana ay tahay in Soomaaliya iyo Somaliland dib ay iskugu soo noqdaan sida Soomaaliyaba damaceedu tahay. Ag leedahay oo muxuu ahaye awood u leedahay inaad doorashooyinka Somaliland maamusho, bal hal qof oo calanka Soomaaliya sita oo doorashooyinka ku matala Hargeysa. Su-aashaasi in badan bay soo noqnoqotaay oo xisbiga Waddani lagu tilmaamo inuu yahay Soomaali weyn. Run ahaantii dee hadduu Soomaali weyn horta yahay, Somaliland siduu xisbi ahaan uga furnaanayo.
Maxamed Faarax Miigane oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kana mida golaha dhexe xisbigaasi, ayaa maanta ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaasi oo sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa doorashooyinka Somaliland. Waxaa kaloo uu ka hadlay safarkii uu musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani uu shalay ku tegey degmada Oog, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland. Maxamed Faarax Miigane oo ka hadlaya ayaa sheegay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore horta waan idin salaamaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta dee Soomaaliya waynu isnaqaanay oo in badan baynu naqaanay in ay sheegtaan dowladdii Carta ka soo bilow. Wuxuu odhan jiray anaa ka taliya, muxuu ahaa, min Raasgaamboodi ilaa Lowyacado. Intii dambe ka dambeysana dhammaantood la midun bay ahaayeen. Ninkan maanta hadlay ee aan filayo inuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka hadlayey, isaga laftiisuna wuxuu ka mid yahay uun dee dadkaasi iyagoo soo jeeda haddana riyada ku hadlaya. Marka arrintiisaasi arrin dunida oo dhaniba ay warkeeda hayso oo doorashooyinka Somaliland ka dhaca ee soo bilaabmay 2002dii ama 2003dii haan idhaahdee ilaa maanta doorashooyinka inoo dhacayay, doorashooyin dunida ka qarsoon may ahayn, doorashooyin lala socday dunida oo ay tahay mid ay Somaliland maamulato, mid muxuu ahaye ummadda reer Somaliland iyaguna foodka ritaan dowladdeedu maamusho, goobjoogayaal caalamiina loo soo diri jiray weligeedba bay ahayd. Waana la ogsoon yahay inaanay ahayn doorasho ay shuqul ay ku leeyihiin. Hase yeeshee dee nimankaas Soomaaliya jooga oo dadkii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee muxuu ahaayey qabka lahaa ay qabkoogii muxuu ahaayey aad iyo aad hoosta ugu dhigeen oo maanta ay keeneen dagaallo aanay qaadi karin oo aanay taagtoodii lahayn inay u soo waaridaan, waa kuwaasuun. Marka waxaan leeyahay wasiirkaasi, dee bal haddii aad taag leedahay oo aad muxuu ahaayey awood u leedahay inaad doorashooyinka Somaliland maamusho, bal hal qof oo calanka Soomaaliya sita oo doorashooyinka ku matala Hargeysa keen. Maalintaas way dunidu ku ogaan doontaa inaad la socoto iyo in kale. Laakiin intaad hadlayso hadalkaaga weligaaba waad hadli jirteen, taasi iyada waxba kaa odhan maayo. Su-aashaasi in badan bay soo noqnoqotaay oo xisbiga Waddani lagu tilmaamo inuu yahay Soomaali weyn. Run ahaantii dee hadduu Soomaali weyn horta yahay, Somaliland siduu xisbi ahaan uga furnaanayo ayaaba horta isweydiin leh. Laakiin dadka reer Somaliland waa dad aada u foojigan oo muxuu ahaayey fiintu boqol joogto. Marka ereyada ka soo baxaya guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, xoghayaha xisbiga iyo rag kaloo fara badan ayaa waxay u egyihiin in mustaqbalka soo socda haddii ay talada dalka ku guulaystaan in ay doonayaan in wadahadaladii Soomaaliya dib loo furo, ujeeddada ka dambaysa ee iyagu socdaana ay tahay in Soomaaliya iyo Somaliland dib ay iskugu soo noqdaan sida Soomaaliyaba damaceedu tahay. Marka arrintaa jirta ee dadku ay ka shakiga qabaan ee ay leeyihiin Soomaaliya ayuu ku lug leeyahay waa taasi. Waxaa dhici jirtay in xogayaha guud mararka qaar aad ka maqasheen guddoomiyaha iyaga xisbiga ama musharaxa iyagu weligii kama qayb gelin 18 May. Waxaad ogeydeen isaga oo wakhti horena yidhi 18-ka May dib baa laisku weydiin doonaa. Ereyada caynkaasee faraha badan leh ayaa keenaya dadkeennu inay uga shakiyaan inay Soomaaliya yihiin. Inay ciidanka qaranka u tagaana anu wax ceeba uma arko, inay deeq u geeyaanna ceeb uma arko, laakiin wakhtigeegii ma ahayn. Wakhtigay ciidanka u baahnaayeen waxay ahayd wakhtiyadii aynu garanano ee ina soo maray, maalintaasay baahidu taallay. Maanta laakiin waxa weeyaan dee ciyi waa ka beriyo.